Dad dhibtootay haddaan dhisi waayo.
Maxaa ku dhacay showgii la ballansanaa ee caawa la doonayay magaalada Muqdisho in tamashlayn iyo weliba si raaxa leh uu u qabsado fanaanka Qamar Suugaani? Sax ma tahay in khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo fanaaniin showga kala qaybgalaysay uu ka mid ahaa fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo Khadar Keyow? Ma qiimaha laysku fahmi waayey? Ma hoteelkii ayaa diiday? Ma dadka qaar ayaa iman waayey? Ma kaararkii ayaa gedmi waayey? Ma qarashkii ayaa zaa'id ahaa? Dhammaanba hadalladaasi waa kuwo xan ah oo dadka soo wada gaaraya, laakiin waxaan rabaa inaan xaqiiqda idinla wadaago. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in channelka aad ku soo dhawaato oo subscribe aad tiraahdo, kadibna gambaleelka aad furato si muuqaalada ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid. Mar kale waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riile. Saaxiibayaal, waxaad iga barateen aalaaba halkan inaan idinkugu soo gudbiyo xaqiiq iyo war sax ah, si markaasi aad uga badbaadaan wararka been abuurka ah ee nigula jahawareerinayo. Mar walba waxaan diyaar u ahay inaan xog saxan idin siiyo. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ku aadanaa showgii Qamar Suugaani magaalada Muqdisho uu ku qabanayay ee baaqday, sababta u baaqday iyo xogo kala duwan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in isaga iyo Dayax Dalnuurshe ay isku dhaceen sababo la xiriira showga oo isaga u sheegin uu iskaga darsaday invitationka, isla markaana qarashka showga lagu galay oo $20 ah fanaaniinta qaar ay ka xanaaqeen. Wararkaas iyo wararka ku aadan in dadku ay iibsan waayeen kaararkii lagu galayay, dhammaan xogahaasi ayaan rabaa in aan idinka dabageeyo. Balse marka hore, qoraal kooban ayuu bartiisa Facebooka soo dhigay fanaanka Qamar Suugaani, wuxuuna u qornaa sidan: Wargelin iyo raaligelin. Marka hore waan idin wada salaamay dhammaan taageerayaashayda meel kasta oo aad joogtaan, gaar ahaan taageerayaashayda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Aniga oo tixgelinaya soo jeedinta taageerayaashayda ay ku dalbadeen in showga aan ku dhigo goob la wada imaan karo oo bulshada u wada furan, ayaan dib u dhigay showgii caawa aan ku qaban lahaa hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Talo badan iyo is-xog waraysi badan kadib, waxaan jeclaaday si ixtiraam ku jirto inaan idinla wadaago in aan ballantii showga ka dhigay 3da bisha 10aad 2020-ka, goobtana aan ka dhigay Pizza House. Kaararka showga lagu galayo waxay diyaar noqon doonaan dhammaadka isbuuca insha Allah. Gadaal ayaan idinkaga soo sheegayaa goobaha laga helayo. Waxaan kale oo aan rabaa in aan idinla wadaago dadkayga sharafta badan ee gatay kaararka in maalinta Sabtida ah ee bisha ay tahay 26-ka bisha sagaalaad ay ku laabtaan goobihii kaararka ay kasoo iibsadeen kana qaataan invitationada cusub insha Allah. Mahadsanadiin. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriirtaan lambarka halkan ku qoran. Horta xogta jirta qofba si ay u sheegaysaa, laakiin waxaa qurux badan inta kutirakuteen iyo been abuur iyo warar aan jirin oo aan sal iyo baar lahayn lala imaan lahaa baraha bulshada oo fanaaniinta laysku diri lahaa oo dadka layska horkeeni lahaa, in qofka waxa uu inoo sheegay la dhageysto. Maanta ma jiraa qof Qamar Suugaani showga isaga uu qabanay uga xog badan? Waa maya. Haddii Qamar dadkii ay kaararka iibsan waayeen inta ka bedela Elite uu pizza geeyo, Pizza House ma la imaana? Sidii lagu dhacay sooma isagaa og. Marka taasna waa been, saas inaa ku qaataan ayaa la rabaa. Dadka barabagandada fidinaya waa dadka xanaaqsan showgan iyo sida u dhacayo. Tan kale, fanaaniintu waa isku dhici karaan, Dayax iyo waxaa isku dhici karo Qamar Suugaani, Qamar Suugaani iyo waxaa isku dhici kara fanaan kale, laakiin ma ahan in showga haddii laysku dhaco uu baaqanayo. Dadkan showgan imaanayana waxay u imaanayaan Qamar Suugaani, isagay taageero u yihiin, isagay jecel yihiin. Fanaanka aada magaalada loogu soo dhaweeyey, wuxuu ka mid yahay fanaaniinta la jecel yahay. Tan kale, haddii aan usoo noqdo arrinta ku aadan isku dhicitaanka labada fanaan ee Qamar Suugaani iyo weliba Dayax Dalnuurshe, waxa uu ka bilowday in laysku fahmi waayey ka qaybgalka showgii uu qabanayay Qamar Suugaani. Waxaana dhacday in fanaanka Dayax Dalnuurshe oo lagu tashanayay showga bartiisa Facebooka uu ku soo qoray sidaan idiin muuqata ee ah: "Salaan, waxaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ogeysiinayaa inaan ku jirin showga laygu daray ee Qamar Suugaani oo aan maalintaas leeyahay qorshooyin gaar ii ah, si amar la'aan ahna loo isticmaalay sawirkayga. Mahadsanidin." Qoraalkaas markii uu soo qoray, isla qoraalkii waxaa soo sheergareeyey Qamar Suugaani oo ku soo qoray: "Dayaxow, shalay adiga ayaa i baryayay oo i dhahayay igu dar showgaaga Qamarow, maantana sawirkayga amar la'aan lagu isticmaalay leedahay. Awalba nin naag u talisaa ahayd, ceeb ma lihid." Loo soo qoray calaamadahaas oo okay iyo qosolkan waa loo saaray. Marka taas dadaa ka faa'iidaysanaya oo sii buunbuuninaya oo fanaaniinta iska horkeenaya, laakiin xaqiiqda jirta waxaa waaye showga intaasoo dhanba uma baaqanin ee showga waxaa u baaqday sida fanaanku idiin sheegaya Qamar Suugaani ee ku aadan inuu bedeshay maalinta, goobtana uu bedeshay. Dadkuna waxaa muhiima inay taas fahmaan. Intaa ayaan rabay inaan idinka dabageeyo oo aan xog saxa idinka siiyo si aad uga badbaadaan been abuur fara badan. Maalmahan dambe oo aragteen, haddii aad hadasho qofaa 10 shay ku daraayo, 10 beena ku daraayo, waa lasii faafinaa. Marka waxaasoo dhan si aad uga badbaadaan, xogta saxda walaalayaalow aniga igu imaada. Aniga YouTube-ka weligay been lacag kama raadin, weligay lacag kama raadin amba iskuma dayin in aan qof kale ceebtiis qarash ka raadiyo. Mar walba waxaan isku dayaa, war waxaan lacag waa la helaa amba yaa la helin, xogta saxda ah in saaxiibaday aan la wadaago, sababtoo ah dadka igaga muhiimsan lacagta. Muuqaalkaana intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo, laakiin waxaan idin xusuusinaa in muuqaalkan aad sheergaraysaan, meel walba aad geysaan, beenaalayaasha guryahooda ugu tago muuqaalkan, janalkana subscribe dheh haddii subscribe ku ahayn, laa garay muuqaalka. Inta aan dib u kulmayno, waa walaalkiin Cabdicasiis Riil oo idin leh war xunow laguwa.
Haddaad u dhibtootay haddaan dhisi waayo.